Qabriguu ka soo bixiyey meedka walaashiisa, garabka ku soo qaaday, kadibna waxa uu keenay bangiga. Shaqaalaha bangiga ayuu ku yidhi, "Hadda soo ima aaminaysaan? Waatan walaashayda, way dhimatay ee lacagta isiiya." Tani ma ahan qiso filin ee waa sheeko dhab ah oo dhowaan ka dhacday dalka Hindiya. Dhamaysa muuqaalkan, waxaan kula wadaagi doonaa sheekadan oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Gobolka Odisha ee dalka Hindiya, qiso cajiib ah ayaa ka dhacday bilowga sanadkan. Gobolkaas inta badan waxaa ku nool dad inta badan ku nool xooggooda oo waxay shaqaystaan ayay quutaan. Waa gobol ay ku yar yihiin dadka wax bartay. Sidoo kale waa gobol badi aysan soo gaarin adeega dowladda, siday qorayaan badi warbaahinada caalamka, khaasatan Indiya. Qiso cajiiba ayaa laga soo calaameeyey gobolkaasi. Ninka qisadan ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Jedu Munda. Waa nin oday ah, wuxuu la nool yahay qoyskiisa, khaasatan walaashii oo lagu magacaabo Carla. Aad iyo aad u jeclaa, waxaana ka dhexeeyey xiriir walaaltinimo oo qoto dheer. Iyagoo wada nool oo wada faraxsan ayaa waxaa dhacday inay geeriyooto walaashiisa. Qoyska waxay u ahayd xilli aad u murugo badan, waayo gabadha aad baa loo jeclaa, wayna u wanaagsanayd reerka, khaasatan walaalkeeda aad u jeclaa. Wuu soo aasay, waxayna soo mareen marxalad isbuucyo ah oo aad iyo aad u murugo badan. Kadib waxaa dhacday walaalkeeda inuu u baahdo xoogaa qarashaad ah, waayo waxaa meesha jooga walaashiisa carruurta ay ka tagtay, wuxuuna u baahday xoogaa dhaqaale ah. Wuxuu ogaa in walaashiisa xoogaa shilimaad ah ay ugu jiraan bangiga. Kadib isma waalin, wuu soo baxay, wuxuuna yimid bangi ku yaalay isla gobolka. Markaasuu ku yidhi, "Dhowaan ayay dhimatay walaashayda, waxaana lagu magacaabi jiray Carla. Waxaan u baahanahay in la isiiyo xoogaa shilimaad ah oo ugu jiray bangigeeda." Laakiin jawaab uu la yaabay, qaadan waysayna maskaxdiisa ayuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi, "Walaashaada annaga ma caddayn karno inay dhimatay, ee soo caddeey dhimashada walaashaada." Waxaa laga yaabaa shaqaalaha bangiga inay ula jeedeen inoo keen shahaadada caddaynaysay dhimashada walaashaada, laakiin maadaamuu iska ahaa nin inta badan aqoonta ay ku yar tahay, su-aashaas aad iyo aad ayuu ula yaabay. Wuu iska tagay, wuxuu aaday xaafadiisa. Muddo fara badan ayuu isweydiiyey maskaxiyan, su-aashan maxay ula jeedaan? Markii dambe go'aan la yaab leh ayuu qaatay. Dhammaan dadka deegaanka iyo qof walba oo qisadan maqlay ama arkayna aad iyo aad ayuu u argagaxay. Wuxuu isweydiiyey, sidee u caddayn karaa inay dhimatay walaashayda? Kadibna go'aan la yaab leh oo adiga i daawanaya aysan ku soo dhacaynin maskaxdaada ayuu qaatay. Go'aankaas oo ah inuu tago qabriga walaashiisa, uu faago, uuna soo bixiyo meydkeeda, iyadoo weliba isbuucyo ay ka soo wareegatay. Marxalad argagax leh oo cajiib leh ayay ahayd. Subax subaxyada ka mid ah wuxuu qaatay qalabkiisa, waana qalabka lagu qodo qabuuraha. Wuxuu u dheelmaday dhankaas iyo qabuuraha, isagoo doonaya inuu dib u faago qabriga walaashiisa, dibna uu u soo qaado meydkeeda. Arrin cajiibay ahayd. Dadkii deegaanka intii aragtay way argagaxeen, wayna la yaabeen. Qabrigiyuu qoday, wuxuu soo bixiyey meydka walaashiisa, garabka ku soo qaaday, iyadoo dadka deegaanka ay la yaaban yihiin. Kadibna toos wuxuu u soo aaday bangiga. Shaqaalaha bangiga oo iska wata noloshooda maalinlaha ayaa waxaa irid uga soo galay qof ay garanayaan weji ahaan, laakiin arrin argagax leh uu dhabarka ku sito. Wuxuu la soo galay meydka walaashiisa, markaasuu ku yidhi, "Waatan walaashayda, way dhimatay, waadna arkaysaan caddaynta ee lacagta isiiya." Dhammaan shaqaalaha way istaageen, way argagaxeen. Dadkii joogay bangigana aad bay u yaabeen. Arrintii waxay noqotay arrin argagax ah. Booliis ayaa meesha yimid.
Booliiska markay yimaadeen, arrintii waxay ku micneeyeen isfaham waa. Qolada bangiga keliya waxay rabeen in loo keeno shahaado caddaynaysa inay dhimatay walaashiisa Carla. Isagana qalada u fahmay, wuxuuna isweydiiyey ama uu is yiri, sida keliya oo aad ku caddayn karto dhimashada walaasha waa inaa keento meydkeeda. Ugu dambeyn arrintii la yaabay noqotay, viral ay noqotay, warbaahinada caalamkana way qaateen. Sawiro iyo muuqaalo adiga ay daawanaya haddaad arkayso ayaa laga qabtay. Ninkii odayga ahaa lacagtiisa waa la siiyey. Qoladii bangigana inkastoo la canaantay, haddana shaqadooda ayay sii wateen. Guud ahaan dalka Hindiya ee qisadan siyaabooyin kala duwan ayay u saamaysay. Dadka qaar waxay leeyihiin qolada bangiga miyaa qaldan mise odaygan ayaa qaldan? Qaarna waxay leeyihiin waxaa jiro isfaham waa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.